النووية الإيرانية، لأنها موجودة على عمق كبير تحت الأرض، ده هيبقى أمر كارثي للمنطقة كلها. ليه؟ لأن إيران وعدت إسرائيل ووجهت رسالة مع مدير هيئة الطاقة الذرية لإسرائيل.
Warbixintan xasaasiga ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Alla yiraa, Iiraan oo yuraniyumkeeda u rartay goobo qarsoodi ah si ay si deg deg ah ugu samaysato bamkii ugu horreeyey nukliyar ah si ay ugu garaacdo caasimadda gumaystaha xoogga ku haysto ee Talaabiib. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan heshiiska qarsoodiga ah ee dhex maray Maraykanka iyo Sacuudiga si loo weeraro Iiraan. Waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Bashiir Cadow, balse intaanu guda galin faahfaahinta, hadday tahay markaaga kugu horreysay aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanideen.
روسيا والعراق والإمارات والكويت وكازاخستان والجزائر وعمان خلال اجتماع أوبك بلس اليوم زيادة في الإنتاج تبلغ 411 ألف برميل يوميا.
Wargeyska Financial Times ayaa daabacay inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Donald Trump iyo Sacuudiga ka hor inta aysan Israa'iil qaadin duulaanka Iiraan. Waxaana warbixinta wargeyska ciwaan looga dhigay: "Waa maxay sababta Sacuudiga oo kor ugu qaaday wax soo saarka shidaalka ka hor intaysan Israa'iil weerarin Iiraan?" Markaad si fiican u dhuuxdo yoolka warbixintan, waxaa soo baxaysa inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Sacuudiga iyo Donald Trump kuna saabsan weerarka ka dhanka ah barnaamijka nukliyarka ee Iiraan, sababtoo ah waxay ogaayeen in haddii la weeraro Iiraan ay kor u kici doonto qiimaha saliidda. Sidaas darteed, booqashadii ugu dambeysay ee Trump uu ku tegay Sacuudiga iyo qaar ka mid ah waddamada Khaliijka, wuxuu kula soo heshiiyey inay siyaadiyaan wax soo saarka saliidda si aysan saameyn ugu yeelan weerarka Iiraan. Dhinaca kale, warbixin lagu daabacay website-ka BBC da ayaa ciwaan looga dhigay: "Weerarada Israa'iil iyo Iiraan maxay yihiin xaaladaha ugu xun haddii colaadda ay sii kororto?" Haddii dagaalka tooska ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii xumaado, waxaa jiri kara cawaaqib halis ah oo saameyn doona gobolka oo dhan iyo dunida. Xaaladahaas waxay u kala qaybsamaan ilaa lix xaaladood oo kale ah. Kow, dagaal weyn oo goboleed. Xisbullah oo ka mid ah mixwarka Iiraan ee gobolka ayaa weerar badan ka bilaabi karta xuduudka koonfureed ee Lubnaan. Xamaas iyo Jihaad Islaamig waxay furi doonaan jabhado cusub oo dagaal, waxayna ka furi doonaan Gaza iyo Daanta Galbeed. Sidoo kale, ciidamada IRGC ee Iiraan waxay si toos ah dagaal ugu qaadi doonaan Israa'iil. Waddamada deriska la ah Israa'iil sida Suuriya, Ciraaq iyo Yeman, gaar ahaan gacanta kooxda Xuutiyiinta, ayaa ku lug yeelan kara dagaalka, waxayna Israa'iil geli doontaa burbur baaxad leh, kumanaan dhimasho ah iyo malaayiin qaxooti ah. Xaaladda labaad waa faragelin toos ah oo uu Maraykanka sameeyo. Haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq ama Bariga Dhexe, Maraykanku waa uu ka jawaabi doonaa. Waxaa bilaaban kara dagaal buuxa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ay ku lug yeelan karaan xulufadiisa sida NATO, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Saddex, dagaal nukliyeer ah ama weerar lagu qaado goobo nukliyeer. Israa'iil waxay isticmaali kartaa hubkeeda nukliyeerka haddii ay dareento in la burburinayo. Iiraan waxay isku dayi kartaa inay weerarto warshadaha nukliyeerka Israa'iil ee Dimona, taasoo keeni karta musiibo aad u weyn. Sidoo kale, Israa'iil iyo Maraykanka waxay si wada jir ah u duqayn doonaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Afar, dhibaato saliid oo caalami ah. Iiraan waxay xiri kartaa gacanka Hormus, halkaasoo ay maraan 20% saliidda adduunka. Qiimaha saliidda ayaa si xad dhaaf ah u kici kara, taas waxay dhalin kartaa burbur dhaqaale oo adduunka oo dhan saameeya. Shan, burburka diblomaasiyadda iyo kacdoono xagjirnimo. Wada shaqayntii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay quwadaha caalamiga ah sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka iyo waddamada gobolka sida Turkiga, Masar iyo Sacuudiga way burburi kartaa. Koox xag jir ah sida ISIS ama Alqaacida ayaa markaas ka faa'iidaysan kara firaaqa ammaanka. Lix, dhimasho shacab iyo masiibo bini'aadamnimo. Gantaalo lagu garaaco magaalooyinka sida Tehraan iyo Talaabiib iyo Xayfa iyo sidoo kale magaalooyinka Iiraan ee Isfahaan waxaa ku dhiman kara shacab aad u badan. Waxaana suurtagal ah in la isku adeegsado hubka kiimikada iyo biolojiga. Dhinaca kale, warka ugu weyn ee naxdinta badan ee u soo yeeray Israa'iil iyo Maraykanka waxay tahay in Iiraan ay Rafael Grossi, oo ah madaxa barnaamijka nukliyarka ee Qaramada Midoobay, u dhiibtay fariin ah in Tehraan ay adeegsan doonto hubkeeda nukliyarka haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku dhiiradaan inay weerar toos ah ku soo qaadaan xarumaha nukliyarka, islamarkaasna ay la beegsan doonto magaalooyinka Israa'iil ay xoogga ku haysato sida Talaabiib iyo Xayfa.
Sidoo kale, xaaladda kale ee walwalka ku haysa Maraykanka iyo reer galbeedka waxay tahay in Iiraan ay ku hanjabtay inay xiri doonto marinbiyoodka Hormus. Intaas keliya miya? Maya. Xuutiyiinta Yemen oo iyagana ah xulufada dhabta ah ee Iiraan, haatanna dagaalka kula jira, ayaa ku goodiyey inay xiri doonaan gacanka Baabulmandab, taasoo musiibo weyn ku noqon doonta isku socodka badeecadaha iyo saliidda caalamka.